Dil toogasho ah oo ah dembigii uu geystay xaaskiisa uu ku gubay nolosha. Warkaas deg deg anaa idin haayo.
Wallahi cadaawad dumarka nagama dhexayso, xumaan nagama dhexayso, gabadhii may xumeyn, hooy hooy ay dhashay.
Mikrafoon la wareegaan Daaci Saalax afka ka geliya caydayada soo duuba. Waxaan u dirayaa inamada saxaafaddaan leeyahay, maxaad mikrafoon afka ugaga garaaci weydeen markuu hablihiina caayayo?
Waliba ma jecla gabadh 40 jir inuu guursado, nina ma jecla gabadh 30 jir inuu guursado, gabadh yar 18 jir, 19 jir raggu jecel yihiin. Haddaad rabtaan dareenkii inaan ka ganacsado, ma ka ganacsan karaa, laakiin dareenka hablaha ma ganacsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad dii rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga aa ka lileed inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. Maxaa cusub? Warbixinta ayada waa muuqaal culus oo ku saabsan kiiska nin la ilaabay, Sayid Cali, oo ninkii xaaskiisa gubay, xagee ayuu ku dambeeyey ayaa fiiri doonaa. Qodobka labaadna waa Daaci Saalax, ninkii dumar ku kacsanaayeen oo soo hadlay ugu dambeyn, kaas oo gurigiisa la weeraray oo dumar xanaaqsan oo caadi aad u careysan dhagaxyo wato ee gurigiisa gudaha u galeen. Waa kana oo soo hadlay isagoo leh, war anigu dumarka duulaan kumihii. Labadaas warbixinaa fiiri doonaa. Aa ku bilaawna qodobka teatarka ah kusoo qoray ee xiisaha leh ee ku saabsan kiiska Sayid Cali. Sayid Cali Macalin Daawuud oo ah ninkii xaaskiisa gubay ee ku eedeysanaa misna dilka toogashada ku xukunaa. Dadka Soomaalida intooda badan mar walba waxay fiiriyaan intuu ku dambeeyay. Haddaba waxaa baraha bulshada haystay isbuucii hore Sayid Cali oo meel banaana joogo oo maqaayad joogo oo aad iyo aad cunto cunayo. Dad badanaa shaki gala oo dhahay, war ninka ma la sii daayo? Horta muuqaalkaas saxuu ahaa oo waa muuqaal Sayid Cali oo magaalada joogo. Sayid Cali haddaba waxaa la buriyey oo xilka laga qaaday taliyihii ilaalinaya xabsigiisa. Taliyahaasa wuxuu u ogolaan jiraa laleeyahay inuu xabsiga ka baxo, banaanada tago, soo cunteeyo, soo raaxaysto. Laakiin taliyahaasi uma ogoleyn in Sayid Cali uu baxsado, because haddii uu baxsado Sayid Cali, taliyahaasaa la tooga lahaa oo booskiisa lagu bedeli lahaa. Laakiin taliyaha Sayid Cali waxa uu ogolaa in iska soo wareegi karo, in cuntada rabo meelaha uu ka cuni karo, in mataqaanaa sariir qurux badan ku seexdo. Haddaba taliyihii baa la ceeriyey, marka shaqada laga qaaday kadib markii la ogaaday in ninkaani uu ku dhow yahay inuu sii daayo. Maxaa cusub marka hadda? Waxaa la leeyahay Sayid Cali familka Luul aabeed waxaa lagu qanciyey in Sayid Cali loo tooga doono maalmaha soo socda. Kuley ani ma aaminayo, waa wax social media ku jiro. Ani halkan waxaa soo gudbiyaa, adinla wadaagaa wixii ku jira suuqa. Yacni waxaa soo gudbinaya ma aha wax aan aniga soo aliftay. Sayid Cali marka ani ma hubo in la tooga doono, laakiin Luul aabaheed iyo familkiisa waxaa lagu qanciyey in bisha Agosto in loo tooganayo ninkii gubay gabadhiisa. Waxaa laleeyahay shalayto ayuu aabe Cabdicasiis wuxuu booqday maxkamadda lagu xukumay Sayid Cali. War wuxuu dhahay, ninkaas sii daaya ama ii toogta, wax ka dhexeey malaani. Waxaa la leeyahay, aab waa bixi kartaa, ninkaa lagu tooga doonaa mar dhow insha Allah. Wax lagu qanciyaa leeyahay marka bisha Agosto in Sayid Cali cadaalad loo waafaji doono. Waa sida newska ku jira waay. Mar walbo waxaa idinla wadaagi doonaa wixii cusub. Adiga markay daawana ma aaminaysaa Sayid Cali la tooga doonaa? Ani ma aaminin, ha ma aaminin aniga. Sayid Cali waxay u badan tahay in la cafi doono ama la sii dayi doono ama xabsigaas ugu jiro markii la iloobo in la sii day doono, because Sayid Cali haddii xaqa laga oofinayo mar horeeto ayaa laga oofin lahaa. Waana sababta Soomaaliya nabad u heli laadahay, maxaa yeelay nin maalin cad xaaskiisa gubay oo lagu hubo ayaa mataqaanaa lama meerinaya kiiskiisa. Halkaas uu baxaya qodobkaas, kuma dheeraanayo. Qodob kaleeto marka, waxaa baraha bulshada haystay dumar careysan oo ka careysan ninkaan lagu magacaabo Daaci Saalax, kadib markii ninkaan lagu magacaabo Daaci Saalax oo u jawaabay haweeneydii dhehaysay yaa la guursan nin faqri ah.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Isagana wuxuu dhahay dumarka Soomaalida waa saan, way bahdi leeyihiin, calool weyn ay leeyihiin. Ha isagoo careysan ayuu u jawaabay. Dumarkii shalay waxaa weeraray gurigiis. Waa kanaamkood adag waa soo hadlay, wuxuu dhahay aniga Daaci Saalax la yidhahaa, dumarka ma necbi. Horta muuqaalkii ka xanaaqay dumarka waa kana ila daawada aska soo noqonay.
Nin waliba ma jecla gabadh 40 jir inuu guursado, nina ma jecla gabadh 30 jir inuu guursado, gabadh yar 18 jir, 19 jir raggu jecel yihiin. Haddaad rabtaan dareenkii inaan ka ganacsado, ma ka ganacsan karaa, laakiin dareenka hablaha ma ganacsanayo. Waxaan u baahannahay xilliga loogu jacaylka badan yahay. Taasi ninkaba waxa lagu dhaha war shaqayso, shaqa la'aanta rag waa lagu caaya, shaqadu mayna calaf.
Rag badan waxaa ujeeda leh Daaci Saalax oo anagaana matashaa ee dumarka adaa meel laga saaray. Warsaa maaha daaciyo, haddaa daaci tahay dumarka ha aflagaadeen. Ayaga way dhaheen nin faqriyaa la guursa waa sax, laakiin lama tirsaneen. Nin ragaa tahay, ka xishoo dumarka, way ku dhaleen, way kula dhashteen, waa guursanaysaa, waa dhali doontaa. Marka niyow gabdhaha Soomaali ha aflagaadeen, ha ugafin. Anigu ma kugu taageersan saaxiibkaygiyo hadalkaas Dumarka u gafaysid. Laakiin waxaan soo dhaweynaya muuqaalka hadda soo duubtay oo ah raaligelinta. Waxay la daawatiin isagoo raaligelinaya dumarka oo leh iga raali noqda, mar dambe idima gafaaye, mar dambe idima caynaaye iyo wax lamid ah. Marka muuqaalka nabis daawada labada qodob waxaa kala leed qaybta kumatiga in wadaag.
Wallahi cadaawad dumarka nagama dhexayso, xumaan nagama dhexayso. Gabadhii may xumeyn, hooy hooy ay dhashay, habla ay la dhashay, waan dhalay, reeraa xaas baan leeyahay, nimcad baan ku jiraa. Wax alla wax maanta dumaroo dhibaato ka sheegna wallahi nina jirin. Hablo oo dhan aanu hadda jeer lama hadlo, inta xun baan ka hadlaa, inta reerahooga haysanin baan ka hadlaa, inta qoyskooga burburaysaan ka hadlaa, inta ninkooga lagu diraan ka hadlaa. Anigu cadarka dumarkaan ku jeclaa. Maanta haddaad iga baahantii leediin Daaci Saalax waan ku xidhanayna, anaa kuu baahanba halkaad joogtaan baaban igu imanayaa ixidha hablahaygii baa tihiin. Dee wixii walaal qalad aad u fahamteenna dee waan iga raali gelinaya, igana raali ahaada wixii qalad iga aad u fahamteen waanu ku celcelinayaa. Aynu kala raali ahaano, aynu iscafino. Wasaaradda awqaaftan hore igu yeedha, aniga waanu tegey, waa ii yeedhay, su-aalaan isweydiinay. Sheekh Yaasiin jazaahu Allahu khayr aad buu ila hadlay, waa culimo waaweyn oo odayaal ila hadlay. Wasaaradda aad leedihiin maanta maa loo yeedho waxay ahayd baan u malaynayaa iminka muddo bil iyo bar way kasoo wareegtaan u malaynaya. Anu dumarkuna waa bulaacad maan odhan, anugu dumarku waa jiib maan odhan, hadalladaasoo dhanba waa gaf.
Daaci Saalax oo ah ninka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida aadka u qabsaday islamarkaana hadalaynta badan dhaliyey ee xataa dumarku ay mudaharaada ka dhigeen arrintiisa ayaa ka soo hadlay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Daaci Saalax waxa uu ka hadlay hadal uu sheegay in lagu eedeeyey oo la xidhiidha inuu aflagaadeeyey ama wax ka sheegay hooyooyinka suuqa magaalooyinka Soomaalida wax ku iibiya ama hooyooyinka u shaqaysta iyagu xaafadahooda ama caruurtooda. Daaci Saalax waxa uu sheegay arrinta hooyooyinkaas la xidhiidha iyo sidoo kale inay jirto aflagaado uu hooyooyinkaasi u geystay. Daaci Saalax ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay bal halka ay iska jiidheen isaga iyo hablaha Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhexeeya, bal inuu jiro nacayb isaga iyo hablaha Soomaaliyeed u dhexeeya. Dhanka kale Daaci Saalax ayaa ka hadlay in wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ay horeba ugu yeedhay islamarkaana ay su'aale ka weydiisay arrinta la xidhiidha fikirka uu wato.
Waa walaalkiin Daaci Saalax. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waan salaamaya. Hadal xalay lasoo jarjaray oo xagga horan laga jaray, xagga dambe laga jaray ayaa baraha bulshada maanta aada loogu faafinayay. Hadalkaasi barnaamij aan TikToka videogu dhamaystiray TikTokaygan u yaalaa, waxaanan ka hadlay muddo 3 cisho ka hor ayay ahayd, wax shalay iyo daraadba may ahayd. Barnaamij hore oo taxanaana uu ahaa. Barnaamijkaasi gundhigiisu waxa uu ahaa dumar meelooyin baa jira lifaf ah oo la odhanayo gabadha ha la cimaamado, dhiig joojin ha loo sameeyo, gabadh nin xaaskiisii dayacay oo gabadh baa lagu dayacay 3 caruura 4 caruura lagu dayacay, ninkiina uu yahay 20 jir xayi ah, oo gabadhii marka dhinaca ka eegto reerkeyga xitaa la magacaabayo oo la leeyahay war reer binu fulano inantu ninkay naga dhalataye sadaqada bixiya. Waa gabadh ninkiina uu ku xumaaday, 4 caruurana haysata, 3 caruura haysata, dhibaataysan, oo reerkii gabadhaleba aada moodo in lagu dheganya. Dee dadkeena nin haddii maanta gabadh la siiyo, dee dhaqaalana ha la siiyo, dee wax dhaqanka Soomaaliyeed kusii jirta may ahayn. Gabadh baa la siiyey, dhaqaalana ha loogu daro. Marka anu aragtida aan qabo waa inta badan aan meelaha badanna kaga hadla waxa weeyaan gabadhu inay caruurtan haddii uu ninkan uu biishan waayey, mas-uuliyaddiisii uu ka soo bixi waayey, ubadka in ay aabbihii ay siiso. Gabadhu Ilaahay marna wuxuu mas-uul uga dhigay aabbaheed. Haddii aabbaheed la waayo ama awowgeed ama walaalkeed, gabadhu mar kastiba in ay duruuf dareento oo ay baahi dareento Ilaahay wuu ka ilaaliyay. Marna ninkeega ayaa ka mas-uula. Oo Ilaahay waa ka yidhi guryihiina dumaroo fadhiya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofka dembi waxa ugu filan ninka ragga ah xaaskiisa inuu dayaco. Mas-uuliyad markaad gabadh lagu siiyo mas-uuliyad weyn baad qaaday. Haddii uu ninkan carruurtiisii uu biishan waayo, hablihii Soomaaliyeed dareenkoogii baa laga faa'idaysanaya. Hooyaa tahay, ubadkayga mayaan tuuraya, ubadka haddii aabbahood la siiyo lama tuurin. Marka anuu hadalka aan ka hadlaya waxa weeyaan ee ujeedkayga u ahaa waa dumarkan iyo reerahan dadkan kala tegey ee gabadhii carruurtii la silcayso ay ku dhammaanayso. Ujeed kale oon soo wadnay oo isla cliibkana kaga hadlayay oo ahayd dumarku ninkooga waxay ugu adkaystaan, ay ugu adkaysan kari waayeen hadal yar.
Wuu soo heyan waayay baa lagu kala tegaya. Reeraha qaar baa ku kala tegey firaashkay, bustihiibuu iga kala jiitay, laba isqabay bustihii ayuu iga jiidanaya ayaa maxkamadda lagu tegey. War waxaa la isku furayaa waa wax yaroo waan ka shikiyey. Markaa gabadhii markii gurigii uu ku burburo wax yar oo basiida, gabadhii waxaan waxay nolol ugu dul qaadanaysaa nololihii dibadda, nolol day qofku adag tahay. Gabadhii bannaanka istaagto, duruuf gasho, tamaandhaama ha iibiso ama shaah ha samayso ama qaad ha samayso. Anuu gabadh baan ka hadlaya, gabadhaasi duruufay u qaadanaysaa. Halkana ninkeygii waxay ugu dulqaadan weyda wax yar oo basiida. Bilaahi calaykum gabdhow, miyayna mudnayn ninkaaga? Dadku daan iyo carabkiisaan isdiidan, dad meel ku wada nool way isdiidaan, way islaayaan, way isdagaalaan, khilaaf baa ka dhex yimaada. Guryuhu kuma dhisnaa romantic, kuma dhisna guryuhu. Waxaad moodeen maaha guri kasta oo dhisan iyo reer kastoo is haysta waxay ku dhisan yihiin in la isku tanaasulay, in la isku dhibriyey, in talada ninba dhinac ka qabsaday. Laakiin kuma dhisna qof waliba ina darafkiisa la raaligeliyo. Adduunyadan wax raali ahaansho ah oo labada daraf mar waliba ay raali iska wada yihiin ma jirto. Ama gabadhu baa marka qaarkood tanaasusha, ama ninkaa tanaasula, ama mar waa la isku wada tanaasula. Nolosha qoyskuna quruxdaasay ku leedahay. Marka aan waxaan ka hadlayay, hadafkaygu ahaa gabdhaha noloshii kale ee maanta 10,000 oo shilin laga yaabaa inaynan faa'iidin. Awal guri buuxay haysatay, nimcad bay haysatay, ninkayga waa u dulqaadan kari weyn. Noloshan adagna waa u dulqaadanaysa. Marka waxaa lahaa noloshan adag waxaa ka muhiimsan ninkaaga u dulqaado. Gabadhu maxaa loo yidhi gabadha raalliyada ah jannada ayay gelaysaa? Raalliyadu wax waa arrin culus weyn. Waxa marka janno lagu helayo way culus tahay. Ninkaagan baa jannadii naarta lagu geliyay, wax fudud ma ah. Gabdha waxaad arkaysaa meelaha ka shaqaynaya say kuu soo dhaweynayaan. In badanna waan ka hadlay, wallahi waad yaabaysaa say kuu soo dhaweynayaan. Markaan ku dhaha walaal, ninkaaga markaad guri yeelato maxaa idinka qaldan? Sidaad imika u dabeecad fiican tihiin, maqaaxi bay ka shaqaynaysaa, siday kuu soo dhaweynayso wallahi waad yaabaysaa. Haddaad guri geysataan laakiin waxaa laga yaabaa inay markiiba la iskhilaafaba. Marka anuu hadafkaygii ujeedkaan kuwan la hadlayay ee shaqooyinkaa hoosena ku qanacsan ee ku sabraya dhaxanta u adkaysanayahayd. Laakiin hooyo aniga way soo korisay, hooya inta ina soo leekaysiisay. Hooyo rasuulka calayhi salaatu wuxuu ninka acdamu lxaq waxa kule hooyadii. Hooyo cid abaalkayga gudi kartaa ma jirto. Hooyo ama ha ku dhaqaalayso ama yaynay ku dhaqaalaynin, maalinta ay ku dhasho ayay xaqa ugu weyn kugu leedahay. Hooyadu muqaabilkaygu maha way korisay maadaama waan wanaagsanaanay, no. Xaqa maalinta ay hooyadu ku dhashay ayaad xaqa ugu weyn walaalku kugu leedahay. Waa inaad ogsoonaano. Soomaalida haddii jeer waxaad moodaa masaalixda inay maslaxa wax ku xidhaan. Hooyadu maslaxa laguma xidho. Hooyadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyada. Waxaa taasi ku tusinaysaa, kuu caddaynaysaa ninka raggii wuxuu janno ku helaya waa hooyo. Hooyo qiimo badan bay leedahay. Nin weliba wayna soo korisay. Waddankeena duruufo badan baa ka dhacay 30kii sano u dambeeyey. Dadku way qaxeen, aabbayaashiina qaarkood waa dagaalo ku dhinteen, qaarkood waa la waayey, meelay joogaanba waa la waayey. Duruuf badan baa lasoo maray, shaqa la'aan baa dhacday, dadkii nidaamkii ay ku noolaayeen burbur baa ku dhacay. Waxa dhabarka iyo tunka ina saartay waa hooyooyin oo duruufo adagina la soo koray. Laakiin maanta duruuftii kuma jirno. Ma aha ninka ragga inuu idhaahdo gabadhu ha shaqayso anigoo fadhinaya. Gabadhu waa inay guriga fadhidaa, adigu aad u xamaashaa ninow. Midda kale labaad walan ay u baahannahay haddii jeerna haddii gabadh lasoo hadal qaado, dee dadka lamaanaynka isguursanaya laga hadlaya. Kama dhigna in aa qofku uu lid ku yahay hooyanimada. Ilaahay dadka uu kala saaray. Hooyo xaq bay leedahay, gabadh oo ama xaq bay leedahay, marwo markay gabadhu noqoto xaq bay leedahay, habaryar way ka duwantahay xaq bay leedahay, edo xaq bay leedahay, ayey xaq bay leedahay. Waa bulshada dumarku waa bulsho ballaadhan. Laakiin marka dumar lasii arrimaha qoyska ka hadlayno, dad waxaanu ka hadlaynaa lamaane isqaba. Laakiin markastii haddii gabadh lasoo hadal qaado, hooyo wax ka sheega la yidhaahdo, dee walaal taa laftigeena saxnayn u baahannahay. Hooyaduna qofku waxa weeyaan xaaskaagu, bal Ilahay bay u fiirso, ninka xaqa ugu badan waxa ku leh hooyadii, gabadhana xaqa ugu badan waxa ku leh ninkaygaa ku leh. Arrimuhu saasay kala yihiin, in madaxa la iska wada geliyo maaha. Haddaan gabadh lasoo hadal qaado, hooya lasoo hadal qaado la aragtidaas in la bedelaan dadka Soomaaliyadna ugu baaqi lahaa. Oo qoysaska anu hadii jeer qoysaska waxaan jecelahay inaan saxo. Wallahi cadaawad dumarka nagama dhexayso, xumaan nagama dhexayso. Gabadhii may xumeyn, hooy hooya ay dhashay, habla ay la dhashay, waan dhalay, reeraa xaas baan leeyahay, nimcad baan ku jiraa. Wax alla wax maanta dumaroo dhibaato ka sheegna wallahi nina jirin.
Bal aniga anaaba laigu tacdiyaa imika, anaada meel la caayaya, anaa meelo badan wax laygu soo qoraa, anaa waxa weeye algaf badan lai geystaa. Hal gabadh oon jawaabo oon ku gafaana ma jirto. Haddii maanta anigay ahayd inaan ku idhahdo, inaan idhahdo war waxaanoo dhibaata igu haysa, qofka bini-aadamkuna afkaartiisa wuu soo gudbin karaa. Marka hooyadu qiimo badan bay walaal leedahay. Waanan haddii hadalkayga si qaldan loo fahmay, qof kasta waan ka raaligelinaya. Hadalkaasi waa la qaloociyey, hadalkii saxdii ahaa muu ahayn. Hadalkan wuxuu u soo jeediyay hablo oo dhan. Anu hadda jeer lama hadlo, inta xun baan ka hadlaa, inta reerahooga haysanin baan ka hadlaa, inta qoyskooga burburaysaan ka hadlaa, inta ninkooga lagu diraan ka hadlaa, inta waxaan ka hadlaa had iyo jeer culeyska uu saaran yahay. Anigoo hablaha waa wanaagsan waan jecelahay, dumarkana waxa rasuulka alayhi salaam wuxuu waxaan ugu jecelahay cadarka iyo dumarka. Wallahi anigu cadarka dumarkaan ugu jecelahay. Dumarku qiimo badan bay leeyihiin, Ilaahay baa qiimeeyey. Waana waxyaabaha loo yidhi gabadha in la soo doonto oo gurigeega loogu imaado waa la sharfay. Gabadha waa tiri waxaa laga bixiyo, gabadha way karaamaysan tahay, Ilaahay baa karaameeyey, bini aadamka oo dhan baa karaamaysan. Ilaah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi khayrukum khayrukum lillahi, war waxaa idinku khayr badan kiina ehelkiina u khayr badan. Nin kasta markaan la dardaarmayo, wallahi talooyinka hoose een galo een dadka reeraha le aan la kula taliyo, wallahi qof kastoo yaqaana uu garanaya talooyinka aan siiyo iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sida aan ugu dardaaro reerkiisa ehelkiisa, ma faham? Laakiin walaalo markaan wax saxayno bulshadeennu hadada jeer waa lasoo googooyaa. Anu dumarkuna waa bulaacad maan odhan, anugu dumarku waa jiib maan odhan, hadalladaasoo dhanba waa gaf. Walaal waxa weeye qofkuna in la isku gafayna ma fiicno. Social media in la aaminana wax kastii la iska qaato, hadalkii waa lagaa jarjaraya. Waxyaabo badan pages baa jira xitaa fake ah oo dadka lagu aflagaadayo oo magacayga ku qoran oo anu aan lahayn oo intaasoo laygaga soo dacwoodo. Aniga xitaa blog iga saaray, xitaa ma eegi kara pagekiisaas, xagee ku dacweeyaan? Marka walaalayaal waxa weeyaan hablahaygana waan jecelahay. Haddii ay maanta rabaan Saalaxna ay leeyihiin, dee maanta inay idhahdeenba Saalaxow waanaan ku xidhanayna noo kaale, dee Hargeysa intaasaan kusoo koray, Jigjigaan xaafadaydii weeyaan, dad qiimo badan baa wada degan, dumar qiimo badan baa wallahi hablaha reer Hargeysa hablaha ugu qiimaha badan dhinac kale marka laga eego. Markaan meel ku aragno say wada hadallo farxadda leh, qiimaha leh, sidii xitaa waa dad reer magaala, waa dad xadaariyiina, waa dad ku fahmaya. Dood u dambayso ka qayb galay, gabadh baa waxay wadaaci, gabadh baa tiri Daaci Saalax gaarigiisa raac, markaas tiri ma raacayo. Inan kamida wallahi waxay ku tiri inankan aragti baan isku haynaaye, xumaan nagama dhaxaysay, raac. Hablihiin waa hablaha dunta leh. Maanta haddaad iga baahantii leediin Daaci Saalax waan ku xidhanayna, anaa kuu baahanba halkaa joogtaan baaban igu imanayaa, ixidha. Hablahaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, qiimaad agteeda ka leedihiin, wax xumaanoo inaga dhexaysayna ma jirto. Aragtiyaha mararka qaarkoodna dee social media aragtiya iman karta. Aniga hooyadii baa la caaya, inta ugu badan hooyadii baa la caaya. Haddii hooyad dumar ay u damqanayaan, damiir leeyihin, weligii hooyo ma cayin. Anugu hooyo afkayga cay kamaa soo marsiin, hooyana dadka caayimay cayna. Walaal rasuulka calayhi salaam baa yidhi sibaab almuslim fusuuq, qofka muslimka inuu caytamo waa faasiqnimada ugu dambeysa, mu'minku inuu caytamona waa qalad. Marka ikhwaani wa akhawaati, walaalahay waxaan leeyahay xumaanta dhexdeena taalla, xumaani dhexdeena ma taalo, yaan xumaan dhexdeena la dhex dhigin. Inta aan igu dardaarmaya waa intaas. Wasaaradda awqaaftan hore igu yeedha, aniga waan u tegey, waa ii yeedhay, su-aalaan isweydiinay. Sheekh Yaasiin jazaahu Allahu khayr aad buu ila hadlay, waa culimo waaweyn oo odayaal ila hadlay. Wasaaradda aad leedihiin maanta maa loo yeedho, waxay ahayd baan u malaynayaa iminka muddo bil iyo bar way kasoo wareegtaan u malanaya maalintay ii yeedheen. Wasaaradduna hawshooday qabsanayaan iyo taladooday hayaan. Marka anigu wax dhibaato oo wasaaradda naga dhexaysana ma jirin, horena way igu yeedheen, talana way siiyeen. De wixii qofka bini-aadamku aragti uu ku qabana dee waa aragtiyo qaar baa jira. Dee wixii walaal qalad aad u fahamteenna dee waan iga raali gelinaya, igana raali ahaada wixii qalad iga aad u fahamteen waanu ku celcelinayaa. Aynu kalas raali ahaano, aynu iscafino. Taas ayay walaala dardaarankaygu ila daaran yahay. Walaalaha social media ku jirana, qof kasta oo hooyo inaan ku gafay moodayna, hooyo in lagu gafaa waa xaaraan, cid ku gafi kartaa ma jirto, hooyo kumayna gafin. Had iyo jeer dadka aan la hadlayana hooyooyin ma ahayn, waa hablo yaryar iyo wiilal dhalinyaro isguursanaya oo walaala carruurtii reerkii lagu dayacayo, duruufahaas ay imanayaan. Gabadhii baan ku leeyahay carruurta ninkan sii, ninkan ayaa dhalay, maxaa dusha kaa saaray gabadhay? Gabadhii dareen baa hooyaanahay, beer baanahay. No, hooyadu inay qarafaysato maaha, inay u tuugsato maaha. Life baa wallahi loo soo furanaya hooyooyinkii lagu qarafaysa lagu bahdilaya. Maxay hooyada u bahdilmaysa? Ilmaheygii beri markuu social media hooya beri baa lagaaga qarafeeyey life fulaan markaad ku jirtay, ma inankii hooyadii u qarafeynaysa maad ahayn?
Inanku aabihii dayacay maanad hayn. Xitaa waxyaabahaas waa ceeb. Ninkan hadduu xitaa aabihii waala yahay, tolkiibaa u miyir qaba, tolkiibaa u miyir qaba. Hadduu aabihii waala yahay, tolkiibaa u miyir qabaan lena. Marka walaalaha dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkaasina si qaldan buu u dhacay, caf iyo masaamax baan leenahay. Aad iyo aadna waan iga raali gelinaya.